Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka noo dhisaan oo Ilaahay masaajidkiisa ay nagu garab siiyaan. Nabigu wuxuu yidhi: "Man banaa beytan bana Allaahu beytan fil janna." Beyt ninka dhisaa oo beyt Ilaahay beyt ninka dhisaa, Ilaahay baa beyt ooga dhisi jannada dhexdeedu, Ilaahay beyt ooga dhisi. Bismillaah, alxamdulilah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalq sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaan inoo salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waxaa weeyaan Cabdiweli Maxamuud Faarax baa lay dhahaa. Waxaan joognaa qaxootiga Ifatuu baan joognaa, halkaas baana ku sugannahay. Waxaana dadkii xaggaa iyo Soomaaliya ka imaaday. Maanta kolley waxaan u hadlayna maqsuudka waan gaari doonaa. Awalan, waxaan isku dardaarmaynaa taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ayuha aladiina aamanuu taqullah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." وقال تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدم لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنتم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha kuwa, aladiina kuwaasoo, aamanuu iimaanka laga helayo, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, walaa tamuutunna ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, muslimiin inaad tihiin ma ogiya ha dhimanina le Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa fii aayatin ukhraa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwa, aamanuu iimaanka laga helow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, waltandur ha fiiriso, nafsu naf, maa qadamad waxay hormarsatay, liqadin berri waxay hormarsatay ha fiiriso. Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, naf kasta waxay hormarsatay, ay shaqaysatay, ay dhigatay ee kayd u ahaa ha fiiriso yuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wattaqu llaha Ilaahay ka baqa, in Allaha alla khabiiru mid xog ogaal ku awey, bimaa tacmaluun waxaad camal falaysaan. Wa fii xadiidin nabiy sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay nabi sala Allahu calayhi wasalam: ittaqu llah xaythumaa kunt, meel allaala meelaad ku sugan tahayba Ilaahay ka baq, Ilaahay inaad ka baqdo. Awalan, waxaan isku dardaarmaynaa muslimiinta inaan Ilaahay aan ka baqno. Taqwada iyo Alla kacabsiga kadib iyo dardaaranka kadib, walaalayaal, waxa maanta meesha na soo istaajiyey waxaa weeye, waxaanaan ku dhex jirra waa beyt Ilaahay, beyt min buyuutillaahi, Ilaahay beytkiisa ka mid ah weeye waxaan ku dhex jirro. Walidaa saa daraaddeed meesha aan ku jirro waad aragtaan. Annagu waxaan ku sugannahay qaxootiga Ifatuu ama Ifa 2. Waxaanahay dadkaas Soomaaliya xaggaa ka imaaday. Waxa aan dhisannay ee masaajid aan u dhisannay ee inaan ku tukanno aan rabno, ee Ilaahay inaan ku caabudno aan rabno, waa intan aan dhexda taagannahay. Inta aan dhexda taagannahay intaas wey. Tabartabayna intaa ayaa nala dhaafi weyday. Meeshan waad aragtaan meel dad qaaday inay ahayn oo dad uun iska duruufaysan waxay dhistaan ay tahay, oo dad duruufaysan waxay dhistaan inay tahay, oo Ilaahay un aad ku caabudiin ay leeyihiin inay tahay. Qofkii muslima ee muslimnimada iyo islaamnimada iyo diinta Islaamka ka danqanayo wuu arkaa kolley. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka noo dhisaan oo Ilaahay masaajidkiisa ay nagu garab siiyaan. Annagu guryo, guri kale iyo bakhaaro iyo dukaamo kale noo dhisa ma lihin. Waxaan leenahay aan leenahay inay noo dhistaan ay aakharana wax ka helayaan waa beydkan Ilaahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Man banaa beytan bana Allaahu beytan fil janna." Beyt ninka dhisaa oo beyt Ilaahay beyt ninka dhisaa, Ilaahay baa beyt ooga dhisi jannada dhexdeedu, Ilaahay beyt ooga dhisi. Leanna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu beyt kuu dhisahayo, qofki Ilaahay wax siiyey inuu beytkan Ilaahay uu dhiso yaan ka codsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibu." Waxaad jeceshihiin biri iyo wanaag gaari maysiina inaad waxaad jeceshihiin maalka kiisa baxa ee kiisa ugu fiican eed jeceshihiin inaad bixisaan ood ka nafaqaysaan moogi.
Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa Ilaahay baa ku siiyey, oo ninkii maal Ilaahay uu siiyey, Ilaahay isagaa siiyey. Ninka uu Ilaahay sabool ka dhigayna, Ilaahay wuu sabool ka dhigay. Ninkii uu Ilaahay wax siiyey ee gacantiisa wax ku jirto, hal ruuxa keliya dhisi kara, hal gabadhaa dhisi karto, hal wiilaa dhisi karo oo dadka muslimiinta Ilaahay uu wax siiyey. Deena muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meelay joogto caalamka, meelay ka joogtaba, inay beydkan Ilaahay nagu caawiso, oon ku cibaadaysano, oon Ilaahay ku barino, oon Ilaahay ku caabudno. Wax kale oo beyd loo dhisi ma laha. Ninna ku ciyaari mahayo, ninna wax kale ku samayn mahayo. Waxa Ilaahay unbaa lagu caabudi. Nin Qur'aan ku dhex akhristo, nin ku tukado, nin ku tasbiixsado. Beyd Ilaahay waa un beyd Ilaahay. Muslimiinta way garanhayaan, agtooda qiimo aad oga leeyahay beydka Ilaahay. Inta badanna muslimiinta markii beyd Ilaahay la sheego way u danqadaan, laannahu maxaa yeelay diin Islaam baan nahay, dad Islaamaan nahay. Diinteenna meesha ay ka soo fusho ee laga amrana waa ee xafiiska u ah ee laga amrana waa beydka Ilaahay. Deena beydka Ilaahay haddaan dhisanin oona hagaajisanin, guryaheenna iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda waxba noo tari mayso. Deena walaalayaal, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu ilaa ilayh. Wax alla waxaad nafaqaysaa ama waxaad bixisaa eed Ilaahay jidka Ilaahay ku bixisaa, Ilaahay khaliif buu kaaga dhigay. Wixii Ilaahay khaliif uu kaa dhigo wuu kuu xifdin, oo meesha aad rabtay buu Ilaahay kugu xifdin. Khaliif wuu kaaga dhigayo, Ilaahay beddelkeedana wuu ku siin. Nabigeenu wuxuu leeyahay: "Ittaqu naara walow bishaqi tamr." War naarta ka dhowrsada oo xanuunkeeda iyo shidadeeda iyo balaada iyo dhibka ay wadato ka dhowrsada, walow bishaqi tamr, timir jeexeedba ha ahaatee, inaan naarta aan ka dhowrsanno. Acaada Allaahu minhaa, Ilaahay baan ka magangallay inaan ka dhowrsanno oo sidaqada aan la baxno yaan isku dardaarmaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamka bacd intii adduunya aakhiraaba layn kaalmayta, adduunya aakhira dhur Allah kasi, intii bugdoon Allah aafi, intii godan Allah toosi. Ilaahay intii rasuul barakadiis may fadaan inay masaajidkan nin dhistaan, adduunya aakhiraan meel maraasaan, nuunka nuunka meel maraan. Islaam rasuulka laakiin muslimka walama wala koleel ka raamle adduunyada ka dhoraawasan, aakhiraan ka dhoraawasan. May fadaan inay nin dhistaan inta haddana daawadahaas meelun hadda jar meel kuleel waayu buush aw. Alxamdulilah, buushaan noo bedelaan beytullaahi nin kuweelaan fadaan. Intii Ilaahay wala sii unun adduunyada aadan ka du'ayna oo ka kaalmayna. Intii tabaroysana Allah Ilaahay markii Allah tabar weela, intii Allah aafi, intii fiya wala garab gala, intii godan Allah toosi, intii toosan garab Allah gala. Ilaahay intii rasuul barakadiis intii korjart oo kusugaana Ilaahay walay haayan unun Allah nagadayan adduunya khardhagay dhur Allah ka sii.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Insha Allah waxaan rabnaa guri buush aan ku tukan haynaa. Dadka walaalaha muslimiinta ee dalka dibadda joogan inay naga soo caawiyaan masaajidkan oo masaajid weyn nooga bedelaan. Dirin ma haysano, katiifad ma haysano, jiingad ma haysano, qumaar ma gadan karno, laan oo baarsaaf ma gadan karno. Walaalaha meel kasta dalka dibadda ka joogaan ambas wadanka noola joogaan inay maxaan rabnaa masaajidkan nooga kaalmeeyaan oo nooga garab qabtaan. Meel buush aan ku tukanayna hadda kuleelaa sida aan kula jar la asagnahay. Marka macnaha walaalaha inay sida nooga bedelaan oo masaajid beed weyn oo Ilaahay noogu bedelaan aan rabnaa. Marka insha Allah intaas idinka codsanayna walaalaha muslimiinta, inta dhibaato haysata dhibaatada in Ilaahay ka qaado, nin walba murugta meesha ka haysata in murugta Allah ka qaado. Marka maxaan rabnaa insha Allahu masaajidkan beed weyn inay nooga dhigtaan. Buushaan ku jirnaa sidaan anaga buushaan ku jirnaa, dirin ma haysano, katiifad ma haysano. Hadda sidaan dhulaan ku tukan haynaa, dhulkaan ku tukan haynaa, buushaasaa saas ugu dhaa tukan Allah ugu baranhaynaa. Marka walaalaha muslimiinta inay nasoo kaalmeeyaan rabnaa insha Allahu.
Haddan roogna masaajidu bilaayl hala tabaroysangna, alxamdulilaahi, tabarana hayta dhambaaga mahagadada korno, jeegada mahagadada korno, eedaan dhiboysangna, meel una kutukadaan male, banaanka waan teegagna. Madrasadaan hoysan aragtan eed eedan yaabee. Alxamdulilaahi, gahooti roogna Ilaahayaa meel un roogna Soomaali hanoowadi antana sheeni. Marka tabarna eedan nin hayta, eedaan dhibaataysangna nankii walaale Oo gacantiis walka jirta Ilaahay wiina waahidkahay sin Ilaahay in gargaara oo nin in hanin gargaaro fadaana. Marka khayr Allah sin sii wal dhan allanki wal hadhiibida du'aanka kaalmayaana nanki gacantiis walanka jirnan nan haysada male faataxada intaan ka maraan nanki dhibaataysan dhibka alihi ka qaada. Marka alxamdulilaahi nankii waalidkay hanuunsan Ilaahay wa hanuunka ku qaada, lankii nugshay hanuunsan Ilaahay hanuunka ka qaada, lankii owlaad laange owlaad Allih sii, lankii owlaad laange owlaad Allih sii. Dadka qaar ma badan owlaada ayaa hanuun dhibaase. Alxamdulilaahi dadkii oo murgoysno meelba roogan oo dhibaato haysat Ilaahay dhibaatada ka qaada. Marka faataxada siin ka kaalmayaana masaajidku in hanin safadaana.
Iyo walaalaha meesha naga daawanayaan, meeshaan ku jirno kale waa u jeediin. Waa meel iska kulul, waa meel iska dhibaataysan, waa qaxooti cusub dhanka ay Soomaaliya aan ka imaano soo sheekha noo sheegay. Walaalaha halkan naga daawanayaan waxaan ka baryaynaa horta bari wax la barya Ilaahay baa ugu weyn, alxamdulilah. Ilaahay ka sokow muslimiinta Ilaahay wax siiya halkan naga daawanayaan, maxaan rabnaa meeshan inay noo dhisaan oo noo hagaajiyaan oo buushan aan ku tukanayno ay naga bedelaan. Ilaan waxaan waa cibaado kolababa meeshan beytkan Ilaahay ninkii wax kula baxa Ilaahay dacatin maayo. Marka walaalaha maxaan ka baryaynaa, aan ka codsanaynaa meeshan inay sida nooga bedelaan. Walaalaha halkan naga daawanayaan, nin walba wax buu u baahan yahay, nin walbana waxa uu u baahan yahay. Nin baa iska awlaad la'aane, nin baa meel kale dhibaato ka haysata, nin baa wax ku xiran yihiin. Marka ninka halkan kolle wax kala soo baxo wixiisa u furfurmayaan. Halkan gadaashayna waan la ducayn doonaa insha Allah, duqeydiyaa joogaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa nagu soo caawiyaan insha Allah.